Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiyaanka saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu sheegay inuu qabo walaacii ugu weynaa xaaladda xisbiga muxaafidka Kulmiye, isagoo sheegay in xisbiga Kulmiye xaaladda iminka uu ku sugan yahay ay galaafan karto doorashooyinka iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Isagoo Cali Gurey ka hadlaya walaaca uu qabo khaasatan xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Anigu waan sheego, waxaa idhi awrka haddaad mar geela ku darto oo aad aragta inuu dhashiisu xun tahay, mar labaad laguma darsadee awr kalaa loo doonaa. Markaa Kulmiye in la bedelaa baa loo baahan yahay totally, maca xusbi ahaantiisa, maca xukuumad ahaantiisa, oo ay wax cusub iyo xusbi cusub iyo talo cusubi ay timaaddo, waayo sidan lama sii ahaan karayo. Iminka runtii cid aad Kulmiye rasmi kala macaamisho oo aad u aragto garan maysid, oo halkan waxaa jooga labadii mujaahidee janaanadayada ahaa oo aan hawl badan iyo wax badan laga weydiin talada dalka, haddana laga yaabo inay aaminsan yihiin inay wax weyn xisbiga ka yihiin. Runtii waan ka xumahay kaalintii ay lahaayeen kamay qaadan inay sixi karaan qaladaadka waddanka ka jira, ama in ay noqdaan rag laga tala qaato oo talada wax ku leh oo wax ka gooya talada inay noqdaan bay ahayd. Haddii kale dee inay meesha aanay dadka hodin ay iskaga tagaan bay ahayd. Maanta waxaan u malaynayaa labadooda in dabadda aakhirka la dhigayo oo Kulmiye cusube, niyuu Kulmiye wax la yidhaah, uu samaysmi doono. Niyuu Kulmiyahana waxaa ka arkaysay baan u malaynayaa raggii udub ka soo baxay ee udubyahanka ahaa ee iminka xukuumaddu wada qaadatay inuu jiilkaasi noqonayo Kulmiyaha niyuu Kulmiyaha ah ee beddelaya kuwan. Ilaa hadda mushkiladda waddanku u dabran yahayna xaaladda Kulmiye qayb bay ka tahay, waayo waxaa muran badan ka jiraa musharaxnimadooda. Haddaad iyaga weydiiso, mid walba wuxuu ku odhanaya madaxweynaha noo sharaxa. Hoos markaad u weydiisana waxaa lagu leeyahay ma sharaxna. Si allaaliyo si adigu haddaa iyadii sharaxan, kani wuxuu ku odhanayaa anigaa wata, kan kalena wuxuu odhanayaa anigaa wata. Marka Kulmiye waa mushkilad ka mid ah mushkiladaha aynu xalka u doonayno.
Cali Gurey waxa uu sheegay inuu la yaabsan yahay sababta madaxweyne Axmed Silaanyo iyo xukuumaddiisuba ay go'aan ragnimo uga qaadan kari laayihiin khilaafka doorashooyinka, isagoo mar kale ugu baaqay in madaxweyne Silaanyo dalka uu badbaadiyo.
Xukuumad iyo xusbiba, war idinkaa dalkii xukume ee soo taliya waa diideen, dalku wuu inaga dhexeeyaaye aan wada tashanana waa diideen, dee aan kala tashanana waa diideen. Marka anagu garan mayno runtii waxaanu la soo marnay Kulmiye imika toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo xukuumaddiisu waxay ahayd inaanu jilbaha qabsannay madaxweynaha, inaanu jilbaha qabsanno guurtida, inaanu taraygarayno, inaanu wax wal oo annaga ayna kalifaysaba bal sidii wax la ugu heshiin kari lahaa aanu isu keenno. Sidaanu noogu lisnay, sidaanu ugu lisnay, Kulmiyana nooguma hambayn, xukuumadduna nooguma hambayn. Wixii aanu gallay way ka been sheegeen, wixii aanu ku aaminay wayna khiyaameeyeen, wacadkii ay nala galeenna way ka baxeen.